Noocee weeye? Kow, inuu ahaado saatiran lijamiici albadan, in jirka oo dhan uu xijaabayo gabadha. Xijaabka waxaa weeye in uu yahay mid asturaya jirka marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood. Oo Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis baa soo wariyaa in saxaabiyaadka qaar ka mid ah inay timid ayadoo xoogaa xijaabkeedu aada u fiicnayn, inkasta oo sanadkiisa, laakiin gabadhaa nebigu wuxuu yidhi in ay ka muuqda ma aha ilaa wejiga iyo labada kafi. Marka xijaabka inuu noqdo jirka oo dhan ee ma aha qaar ka mid ah. Midda labaad, xijaabka inuusan muujin gabadha quruxdeeda, inuusan muujin gabadha quruxdeeda, uusan noqon style iyo mid quruxda lagu soo jiidanayo. Oo haddii gabadha quruxda ay xijaab u qaadato oo xijaab nooc kale ah oo kalaro kala duwan, gabadha xijaabka inuu black noqdo laazim ma ah, inuu madow yahay laazim ah, laakiin inuu yahay mid dhowrsoon. Haddii laakiin qurux badan lagu diro, dhaldhalaal badan lagu daro, soo jiidasho badan lagu daro, marka xijaabnimadii wuu dhaafay oo wuxuu noqonayaa gabar dhar ee isku qurxiso. Gabadhuna inay isqurxiso ee waxa weeye dhar fiican qaadato looma diidin. Diinta islaamkana diin ciriiri ah ma aha, laakiin waxaa leeyahay intee isku qurxinaysaa, yaa u gashanaysaa dharka? Aroos maa leedihiin oo gabdho keliya miya? Haa. Waxa weye ma meel kale iskugu timaadaan gabdho keliya? Haa. Ma ninkaada agtiisa? Haa. War wanaagsan wey. Laakiin waxaa nasiib daro ah gabdhihii ninkii marka loo waxa waaye hoyanayo ama guriga markuu soo galo layskuma qurxinayo. Banaanka marka laakiin loo socdo waa la isqurxin. Gabadh baa makeup marsanayso, soo maha? Banaankay u socotaa subaxii markay kala haysa ama meel ay u socoto, makeup bay marsanaysaa, way isqurxinaysaa, qurux aad bay isku qurxinaysaa. Diba waxa way baxday. Habeenkii markay guriga kusoo noqoto ama galabtii uu ninkana soo socdo, makeupka o dhan bay iska dhaqaysaa. War makeupkan banaanka looguma talageline, gudaha loogu talagalay. Yaa la rabaa makeup in loogu marsado? Waxa way waa ninka. Aroos bay gabadhii aadaysaa. Waxaa laga yaabaa aroos inuu yahay mukhtalad aan fiicnayn, laga yaaba inuu yahay aroos rag ay imaanayaan ama camera ay taalo ama la isduubayo. Gabadhii waa isqurxinaysaa guriga markay ka baxayso. Hadduu ninka guriga joogo maalinta, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo qofta ma heblaaya mise waa qof kale. Ninkii marka kusoo noqoto arooskii oo guriga joogayna, wixii o dhan waaba iska dhaqdayba, dharkii oo dhan oo quruxsanaaba dhinac baa lagu tuuray. War ninkan baa loo baahan yahay in la isqurxiyo. Quruxda xaqiiqada waxa weeye ninkaada inaad isku qurxisaa loo baahan yahay, oo habeen kastaba si kale iskugu qurxiso, uu quruxdaada arko oo si wanaagsan u arko. Laga yaabo ninka in dal laga lahayn markuu yimaado in la isku qurxinayo in kale. Ibnu Cabbaas oo nin rag ah baa wuxuu yidhi, asagoo waxaa la arkay isqurxinayo oo ishagaajinaya, markaas Ibnu Cabbaas maxaa dhacay? Markaasuu aniga waxaan jeclahay sida xaaskayga iskugu qurxinayso inaan anigana iskugu qurxiyo buu yidhi. Waayo waa laba qof oo xalaal isku ah. Haddii laakiin dadkii meeshii banaanka xijaabkii leeyahay xirta aan waxa weeye anaga isqurxino, gurigii oo la yidhi waxa weeye isqurxiya oo raggiina isku qurxiya, oo annaga xijaab aanba xirano, nimankeena xijaab baaba ka xiranaynaa, gabsaar weyn iyo wax kale iyo wax kale, banaanka ma kala tegayena, gabadhi waa isqurxinaysaa. Marka sida kale weeye, sidaa ma aha, hala ogaado.